Reer Berbera isku xidhnaadaan. Midda kale waxaan leeyahay ciyaartoyda reer Berbera, waa dad waxbarta. Xeebtii baad haysataan, Brazil baad haysataan, waxaa haystaan liidaad haysataan, xeebtii ugu weyneed baad haysataan. Waay aad ciidda u geli laadihiin? Waay aad u tababara laadihiin? Maxaa khaldan? Sanadkii mar baad ciyaartaan, hal bil kharash baa idigu socda, bil kasta calaa qof lacag baa la siiyaa. Waxaan leeyahay anigo dadka ka muuqnaada dadka. Waxaan ku waa inaad gobolkiina sumcad iyo karaamo aad u soo jeedisaan, maadaama hadda kharash la idin siinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda walaalaha mare inaanan ka filayn xataa in la siinayo bila sharaf annagii xildhibaan Subeer. Xataa waan ku naxay uun. Marka waan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay isku xidhnaada reer Berberow, insha Allah. Tripka dambena waxaan doonayaa, insha Allah, sida maadaama laba jeer afar dhamaad aynu imanay, mar dhiibi walbaba tibi, marna waxaa timi maxaa tolay booliska dowladda hoose ee Hargeysa annagaa reebnay, Gaashaan annagaa reebnay, dhiibi walba reebtay. Maantana annaga dowladdii hoose Hargeysa ayaa labadii kooxood ee Berbera reebtay. Cabdixakiinow, waxba indhaha ayaa la soo turin. Annaguna Ceerigaabaan reebnay, laba kooxood oo Ceerigaaba. Eeg bahasha xaqiiqda ayaan la waayin. Laba kooxood oo Ceerigaaba baan annaguna gacanteeda ku reebnay. Marka muhiimaddu waxa weeye, annagu ma ciyaarno lugteeda kuma ciyaarno, laakiin waan dhiirigelinaa, sacabkaan u tunnaa, waan garab istaagnaa. Waxaan leenahay reer Berbera isku xidhnaadaan. Cabdixakiinow, Xoog Sii Media waa mahadsan tahay, maadaamaan annagu ahayn kiciyaha amba ifiyaha sportiska, weliba gaar ahaan gobolka Saaxil. Laba shahaadood baa la siiyey, annagii xildhibaan Subeer baa la kala siiyey, maadaamaanu xagga amnigana ka shaqaynaynay, dadkana aanu soo kicinaynay, garoonkana aan qurxinaynay. Maadaama Cabdixakiin oo sportsku taageero kama soo hadho haddii uu garoonku maran yahay. Markaa wasaaraddu waxay noo garatay, way ku mahadsantay, waxay noo garatay inaan noqonnay madaxa abaabulka dhiirigelinta sportska championka. Maaha gobolka Saaxil, championka oo dhan bay lasugu dartay, hadday Burcad tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Gabiley tahay iyo hadday Wajaale tahayba. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, maadaama wasaaraddu intaa noo garatay annagii xildhibaan Subeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda walaalaha mare inaanan ka filayn xataa in la siinayo bila sharaf annagii xildhibaan Subeer. Xataa waan ku naxay uun. Marka waan ugu mahad celinayaa.
Maadaama abaalmarintan caawa ku guulaysatay, maxaa la odhan karaa waxyaabaha Cali ka caawiya ama sponsor gareeya muxuu yahay la odhan karaa?
Micnihii social media. Wallaahi Cabdixakiim, saan hore kugu sheegay, anu nin iska xoogsada baan ahay. Haddii aan gobolkayga dhiirigelin waayo, ciyaartooydeeda aan dhiirigelin waayo, sportskayga aan garab istaagi waayo, how I can sacabka ku tubi karayaa ciyaartooy kale gobol kale ka yimi? Maanta haddii aan cidle reer Berber waa xamaaliin, waa dad iska muruqmaala, kubadda ma jecla. Kor aanu saddexda kooxood ee matalayay sida booliska iyo DP World iyo dowladda hoose aan uga soo qaadanay lacagta maxaa tulay tikidhada. Tikidhadana waa la garanayaa, waa tigidh 5,000 oo shilin. Markaa waan ku mahadsan tahay, waan garab istaagnaa, Ilaahay dartii waan garab istaagnaa, waanan ka helnay Xoog Sida Media Production. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay sidaad u garab taagantay gobolka Saaxil.
Maadaama caawa abaalmarin lagu siiyey, abaalmarintaad mudnayd in badan ay u socotay, maadaama aad waxba ku helayn, bal fariinta bartan Cali ka diraya maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay muhiimaddu abaalmarinta, anigu abaalmarin uma socon. Saan kuu sheegay, wallaahi bilaahi tallahi inaan ogeyn abaalmarin. Dhallinyaradoodu ma garab istaagay. Cabdixakiinow, waxaan leeyahay isku xidhnaada reer Berberow, insha Allah. Tripka dambena waxaan doonayaa, insha Allah, sida maadaama laba jeer afar dhamaad aynu imanay, mar dhiibi walbaba tibi, marna waxaa timi maxaa tolay booliska dowladda hoose ee Hargeysa annagaa reebnay, Gaashaan annagaa reebnay, dhiibi walba reebtay. Maantana annaga dowladdii hoose Hargeysa ayaa labadii kooxood ee Berbera reebtay. Cabdixakiinow, waxba indhaha ayaa la soo turin. Annaguna Ceerigaabaan reebnay, laba kooxood oo Ceerigaaba. Eeg bahasha xaqiiqda ayaan la waayin. Laba kooxood oo Ceerigaaba baan annaguna gacanteeda ku reebnay. Marka muhiimaddu waxa weeye, annagu ma ciyaarno lugteeda kuma ciyaarno, laakiin waan dhiirigelinaa, sacabkaan u tunnaa, waan garab istaagnaa. Waxaan leenahay reer Berbera isku xidhnaadaan. Midda kale waxaan leeyahay ciyaartoyda reer Berbera, waa dad waxbarta. Xeebtii baad haysataan, Brazil baad haysataan, waxaa haystaan liidaad haysataan, xeebtii ugu weyneed baad haysataan. Waay aad ciidda u geli laadihiin? Waay aad u tababara laadihiin? Maxaa khaldan? Sanadkii mar baad ciyaartaan, hal bil kharash baa idigu socda, bil kasta calaa qof lacag baa la siiyaa. Waxaan leeyahay anigo dadka ka muuqnaada dadka. Waxaan ku waa inaad gobolkiina sumcad iyo karaamo aad u soo jeedisaan, maadaama hadda kharash la idin siinayo.
Way, maadaama caawa abaalmarin lagu siiyey, Cali ma sii wada doonaa mise halkaasuu kaga hadhi doonaa?
Annagiyo Subeer keliga lama siin, anigii Subeer baa la siiyey, 2 bilood baa la kala siiyey. Subeer Cabdicasiin kastoo caawa Hargeysa jooga, laakiin anaa guddoomiyey. Subeerna waxa weeye dhiirigeliyaha sportska weeyaan. Haddii sports qolata maha, Cabdixakiin, oo aan ka dhex gelin, haddii ID loo baahdo, haddii loo baahdo abaabulka qaybta dowladda, dowladaha oo dhan waan la shaqeynaa, si tabarucaad aan ka shaqeynaa, qaybta laamaha dawliga oo dhan qayb tabarucaad aan ka shaqeynaa. Maaha sports quraata. Runtaan u sheegayaa, dowladda waan garab taagannahay, heer maamul iyo heer hooseba. Aad baadna Cabdixakiin waa u mahadsantahay si aad u garab taagan tahay gobolka Saaxil.